Shimbirayahow heesa golaha wasiirada. Waayahay. Oo in adeero maxay ka shireen? Waxay ka shireen musuq maasuq. Musuq maasuq baahsan ayay ka shireen. Waa golihii wasiirada hadda ogaada. Waa garannay. Golaha wasiiradu ha shiraan, ma xuma, ha laysu keeno, shimbirayahow heesa ha la yidhaahdo, ha shiraan. Maxaa soo baxaya? Qodobo qodobo ayaa la soo saaray. Waayahay, xaggay bahashu ka hadlaysan tahay laysma weydiin. Yaa tuuga laysma weydiin. Yaa musuq maasuqa dhalay laysma weydiin. Roy, adiga hadday hooyadaa tuug tahay, hooyadaa adiga ku dhashay hadday tuug tahay, mukiyo macalin waa ku salaamay. Hooyadaada adiga ku dhashay hadday tuug tahay, xaa diidaya adiga inaad tuug noqoto? Tuug inaad noqoto maxaa kuu diidaya adiga? Aabbaha hadduu muqayil yahay, yaa kuu diidaya inaad aduu muqayil noqoto? Yaa kaa celaa horta? War yaa ku dhahaya ha qayilin? Hooyadaa hadday tuug tahay, yaa ku dhahaayo arriid cidaha ka leexay, ha taaban cidaha ka leexo? Yaa ku dhahaya? Habartiyaaba tuugaba. Aabbaha hadduu muqayil yahay, yaa adiga ku dhahaya ha qayilin, ka wareeg? Waxaa la yidhi habartii haruur tuntaa gabadh, maxaa la yidhi, islaantii haruur tuntaa gabadheeduna haadiskay barataa. Shaq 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 shaq. Jaalla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kow isagaa tuuga, kow isagaa tuuga. Wasiiradii iyo kuwii isaga ka hooseeyey waa shireen. Marka waxay yidhaahdeen musuq maasuqa aan la dagaalamaynaa. Musuq maasuqa kow adaa keena, Xasanow. Markaad gabartaada iyo wiilkaaga iyo adeerkaa iyo ana adeerkaa iyo walaashaa xafiisya u dhiibtay, iyo yaa reer hebeley aad xafiisya ugu dhiibtay, oo qaran dhan oo dhisan wasaaraddiisii maaliyadda kaba soo qaad, aad tiri adiga bax heblaayey fariiso, adiga bax hebelow fariiso, adiga heblaayo bax, adiga gal hebelow bax, adiga gal hebelow bax, adiga gal. Kursigaba adoon ku fadhiisan baa ina adeerkaa baahane bangiga inta dhex galay oo madaxa noo xoqday. Dunidoo dhanaa og, caalamka qof moog ma leh. Ama Xasan laga bilaabaa oo cadaaladdu Xasan qabee? Maya. Wasiirrow, waxaad noo sheegtaan waa muluu malaa, waxba kama jiraan. Wax ka jira oo Ilaahay abuuray ma jiraan. Nadiire Maxamed waa ku salaam. Waxaad ka bilowdaan, bal fiiri, war guri haddii la dhisaayo aasaaskaa laga bilaabaa. Haddaad tiraahdo jiingaddan ka soo bilaaba, ka warran? Jiingaddan ka soo bilaaba haddaad tiraahdo, ka warran? Guriga aasaaskaa laga soo bilaabaa. War cadaaladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuday dhabarka ka saaran tahay. Isagaa tuug ah, isagaa khiyaanoolo ah, isagaa wax walba, wasiir walba isagaa ah. Idinku waxaad u shirteen waa qawda maqashii, waxna ha u qaban. Caaliwaa baad meesha la fadhidaan. Caqliga saliimka wuxuu ku jiraa war qofka wasiire ee maanta damiirlahow iscasil. Aniga taasaan kuu sheega, taasaa magac iyo sharaf iyo karaamo ku ah. Sababtoo ah wasiirkii maaliyadda Beyle waa ogeyn habeen iyo maalin wuxuu nala hor fadhiyey xisaab itus oo itaabsii. Wasiirka maaliyadda hadda anugu maba aqaanba. Aniga intaas meediyaha dhex taagan ee dacar nabad iyo nolola maba aqaanba wasiirka maaliyadda yaa ah. Bal horta ii sheega, ma Xasan baa ah, ma marxuumkaa ah, ma ninkaa halkaa soo fadhiya ee isagu wax walba iska akhriya ayaa ah? Warqadda iskala soo istaagaya un bac dadka u akhriyaya maa ah wasiirka maaliyadda horta yaa ah? Anugu ma kasaayo. Adu ma taqaanaa?
War Ilaahay intaad ka baqataan oo Ilaahay aad ka cabsataan, kan nabad sugidda haystaana waa tuug kale, kan maxkamadda haystaa waa tuug. Cadaaladdu intee ka imaanaya horta? Bal ii sheega meeshay cadaaladdu ka imaanayso oo corruptionka lagu joojinayo oo ummaddu ay idinku understand garayn karto oo dalka iyo dadka lagula socon karo oo xoolahan ummadda Soomaaliyeed lagu badbaadin karo waa xaggee? Kow, madaxweynihii baa ka ah. Kow, madaxweynaha ah. Madaxweynaha amaa la xulaa? Madaxweynaha amaa cadaaladda lasoo hor istaajina? Madaxweynaha amaa lala xisaabtami karaa? Yaa la xisaabtamaya madaxweynaha? Noo sheega. Madaxweynaha kow ka ah. Annaga wasiiradan iyo waxaan aad ku meeraysanaysaan waxba dacwada uma haysanaba. Madaxweynahaanu dembi u haysanaa oo dembigan qaran galay. War ma ninkii shalay lahaa heelow dhiiqaa lagu ridoya aa madaxweynaha maanta? Sim Xasan oo power leh oo maanta power haysta oo powerkii dalka Soomaaliya oo dhan haysta ayaa waxaa dhinaca waxaad noo sheegaysaan waxaa laga raadinaa cadaalad. Madaxweynaha kow hala soo qabto. Difaac qaran waa ku salaamaya, difaaca qaranka waa ku salaamaya. Madaxweynaha kow cadaaladda hala marsiiyo. Madaxweyne, maxkamadda soo istaag, nala xisaabtan, noo xisaabi buugaagtii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuu dhiibay ee karoorka ahaa ee aa qaadi kari weysay markii laguu dhiibayey. Ninoo noo xisaabi, nagala xisaabtan, askari nagala xisaabtan, dhaqaale nagala xisaabtan, wax walba nagala xisaabtan. Na xisaabi, na xisaabi madaxweyne. Kabacdi aa corruption u jeesaynaa, corruption kabacdi aa u jeesaynaa. War Ilaah baan kugu dhaashee, fiiri corruptionka galay, fiiri. Aniga macnaha qofka bini'aadanka waa inuu fikiraa, waa in uu macnaha uu qofka bini'aadanka caqligiis waa inuu shaqeeyo. Caqliga adiga Ilaahay muxuu kuu soo geliyey? Ilaahay muu dameeraha geliyo caqliga? Rarka ha diidaane. Adiga Ilaahay muxuu dameerka kaaga bedelay? Maxaad dameerka adigu kaga bedelan tahay? Waxaad kaga bedelan tahay xisaab iyo caqli Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey, uu ku karaamiyey. Okay, madaxweyne.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Ismaaciil.
Corruptionka galay.
Maana xalay mootooyana intaana mootornaa sifan.
Ummad wax loo wax loo qabto 15-ka.
Fiiri.
Wax soconaya ma ilma adeereelow aniga xooliin malxaalaysa rabaa.
Xataa saaka niman oo la qaraacay arkaayo, sida cunug la dhalay camal, micnaha la bug dhawaayo, la dilayo, waa arkaayo la dildilaayo. Wax ee dhibaato ay galabseen ma ujeedin, lacagna waa anaa diyaar u yihiin inay dhiibtaan.
4 maalin oo keliya ayaa u harsan in la buufiyo mootooyinka bajaajta ee ku howlgala magaalada Muqdisho, sharci loogu sameeyo, sida uu horey u sheegay maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa 15 maalina u qabtay mootooyinka bajaajta, wakhtiga harsanna uu yahay wakhti aad u yar, islamarkaana mootooyinka bajaajta ee xilligaani la buufiyey ay gaarayaan 11,000 mooto bajaaja, balse mootooyinka kale ee harsan ee intaasi ay ka badan yihiin. Taasna ay sheegeen darwarada ka shaqaysa mootooyinka bajaajta in arrintaani culays badan ay ku keenayso. Halkan aan ka soo waramayo oo ah Ceelgaabta ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxay ka mid tahay goobaha loo asteeyey in mootooyinka bajaajta lagu buufiyo, waxayna dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tilmaamtay in arrintaani ay kaga gol leedahay in mootooyinka ay buufiyaan oo sharci loo sameeyo in wax badan ay ka bedeli karto amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qaar ka mid ah darawlada ka shaqaysta mootobajaajta oo halkan warbaahinta Daljir kula hadlay ayaa waxa ay sheegeen in cabashadoodu ay tahay wakhtiga u harsan uu yahay wakhti aad u yar, islamarkaana ay ka dalbanayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya in wakhti ugu darto. Waxayna intaasi ay hadalkooda ku sii dareen inay jiraan musuq maasuq oo mootooyinka qaarkood lacaga ay tuurayaan, sidaasna lagu gelinayo, maadaama ay tilmaameen in wakhti badan halkan ay joogeen.
Okay, musuq maasuq waxaan uga gol lahay tan musuq maasuqa galay askari ilbaab taagan oo u dhexeeya meeshii loo asteeyey in lagu buufiyo mootobajaajta oo geedhka laga soo gelaayo ah iyo qofka xafiiska fadhiya. Intee yaadh intee leeg buu ku dhex jiraa? 100 mitir, 100 mitir, 200 mitir, wax saas ku dhex jiraa. Musuq maasuqa halkaa maraya ee aad rabto albaabka haddaa gelaysa inaad lacag tuurto oo aad askariga albaabka taagan lacagta u tuurayso, Tan iyo madaxweynaha, Ilaah baan kugu dhaarshay, see loola dagaalamaya? Musuq maasuq ka weyn miyaa jira in aad 15 maalmood boqol iyo maxaa la yidhahdaa 85,000 oo mooto bajaaj aad laba mood laba bili laba meelood u astayso oo tiraahdaha lagu buufiyo 15 days? 185, maxaa la yidhahdaa, 85,000 motor bajaajes waay. 11,000 laga sameeyey. Maxay gaartay marka in fayl la galo? Waktigu yuu kaa dhicin. Haddaba qofkaan waktigu ka dhaco, askarigii qoriga wataa imaahaya, xabaduu ku dhufaha. Maxaa u imaan weyse? Bash ah xabad lagu leeyahay. 15 cisho, 4 maalmooda ka hartay. 4 maalmood ka bacdi crisis ku dhacaya. Waxaa tidhi amniga magaalada Muqdisho ayaan rabaa inaan hagaajiyo, bajaajtaan ka bilaabaa. Cudurka kaa gala fardaha, haddii laga gubo fardaha lama gaaro dawada. War nin shaqaysanaya oo ubad u shaqaysanaya, adigu haddaad xal u weysay, haddaad ciriiriso oo aad ku qasabto ciriiri muddo yar inta ku qasabto, aad tidhaahdo sameey, halkaa dabada la soo galo oo caawo dhan uu fayl ku galo, muxuu ku diidayaa inuu corruption sameeyo? Home Affairskii South Africa miya? Ha, waa Home Affairskii South Africa. Anaa hadda runta kuu sheegaya, Home Affairska South Africa waaye. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka qaxootiga waxaa lagu qasbaa inay feel dheer galaan. Caawa imaanaya, waa tegay, habeen dambaa imaanaya, waa dhammaanaya, habeenka kale habeenka kale. Waxaa ku qasban tahay inaad bixiso lacagta adiga lagaa rabo, because they force you. Haddaadan sharci haysanna, booliska ku xiranayso. Waxaad ku qasban tahay Home Affairska dadka jooga lacagta lagu weydiiyo inaad bixiso. You don't have a choice. Adiga choice ma lihid. Okay, moota bajaajley wax choice ah oo loo sameeyey ma laha. Waa laga shaqaystay. $35 bixinaysaa la dhahay, fayl soo gal. Laba meelood bes ayaa loo asteeyey. Labada meelood sababta loogu asteeyey mataqaanaa? Sababta loogu asteeyey waa in dhaqaale laga sameeyo. Hebelaa haysta iyo hebel, hebel iyo hebel u xiran tahay, daday u xiran tahay, heblaaye iyo heblaaye u xiran tahay, hebel iyo hebel ay u xiran tahay. Okay, markaad albaabka soo istaagto, hebelkii ay meesha u xirnayd $35 waxaa qaatay ninka la yidhaahdo Madaale oo mootooyinka ka soo urursaday. Albaabka haddaad soo taagto, my friend, tuur $10, haddii kale ma gelaysid. Waxaan wada ognahay Soomaaliyana corruptionka annagaa dhalnay. Waddan aan corruption laga aqoonaan tegaynaa, corruptionka annagaa geynaynaba, annagaa samaynaba. Qofka Soomaaliga ah patience maba lahaba oo ku sugo cadaalad oo wixiisa uu sharciga u leeyahay oo helo. $35 oo soo baxshay 2 maalmood, hadduu hal maalin, hal saac hadduu bannaanka taagnaado, wuxuu raadinaa another plan. See ku gashaa gudaha oo ku dhaqsataa ood ku gudubtaa? Hebel wax sheeg, dhac, $10 kuu tuuraa, i horumari, soo qabo kan wax loo sheegay. Soomaaliya wax loo sheegay maa diidaa? Nacalaa dhale tuug waay. Corruptionka halkaa galay ma waxaa hadda noo sheegaysaan waa mootobajaajlaha midka albaabka u taagan ee la rabay inuu gudbiyo oo cadaalad u gudbiyo oo hawsha kala socodsiiyo oo wax kala wado, ninkii la rabay ee askariga albaabka taagnaa aaba corruptiona. Madaxweynaha to gatemanka, the president to gateman, yaa corruption, corruptionist waa tuugo waa. Ana rabta kuu sheegaya, xaqiiqa kuu sheegaya. Wasiirra annaga inta meelnaasoo fadhiistaan oo quraac beera soo cunaan oo wiil bajaajla-ana uu laami fayl ku jiro 5 days oo $10 laga rabo, 35 laga qaatay, 50kii dollara la sheegayo waa buuxdaaba. Awal $50 ka complain gareeyahayeen mugta. $50 ma bixin karno, 35 aan kaga dhignaa. Haye, 10kii intay ka saaran tahay kaa laga saaray. Haddana corruptionka halkaa gaaray ee meeshaa maraya, maalintaa duduminaysay hay-adihii dastuuriga ahaa ee dalkan iyo dadkan loo soo dhisay ee aad lahayd hebel heblaayo ku bedel, hebel oo mutacalina oo waxbartay oo aqoon leh oo waar adduunka markaad meel u shaqo doonto experience baa lagu weydiinaya, 5 years experience. Truck driver haddaad aaddo, you have to have a 5 years experience, haddii kale laguma siinaa shaqo. Truck driver oo aad naftaada dilayso habeenii maalin laami saaran tahay, experience, you have to have a 5 years experience in South Africa. You can't get it.
Okay, qof 5 sano shaqaynayay oo maamulkii iyo administrationkii iyo dhaqaalihii iyo caalamkii la socda oo wax walba og, haddaad tiraahdo stop, heblaayo fadhiiso ka hor, heblaayoy fadhiiso, heblaayo xay keeni kartaa, xay baratay, xay haysaa dugsi sare oo magaalada Muqdisho ay ka soo baxday 1991kii ka soo bilowday oo reer iska leeyihiin, qabiil iska leeyahay. Heblaayo jaamacaday ka soo baxday magaalada Muqdisho, xataa Ingiliishka ma taqaano. Wasiirkii caafimaadka ee dalka Soomaaliya ayaad arkayseen su'aalo la weydiiyey, a u u a u u u a u u u u la soo istaagay meel. Corruptionka wasiirkaas geeyey inuu wasiir noqdo, bal fiiri meesha ay taagan tahay. War caalamku wuu ku daawanaya. Okay, wasiirkii caafimaadkaaga ayaa Ingiriish wuxuu ka yahay zero. Okay, dawada hadda dawa haddii la yidhahdo akhri, xataa soo akhriya. Waa wasiirka caafimaadka. Tayada siduu u ogaan karaa dawada? Waxba maba akhriyeen. Waa wasiir aan waxba akhrin, waxna qorin. Waa jaamici aan waxba baran oo jaamacad Muqdisho ku taalla ka soo baxay. Muxuu bartay? Ii sheeg. Jaamacadaan ka soo baxay, shahaadaan haystaa, nag nag nag. South Africadaanaa timid, waad joogtaa, dukaanaa ka shaqaysaa, adiga iyo midka geeljiraha sayn baa tihiin. Intaad kamil u tagto uma shaqayn kartid, sababtoo ah Ingiriish ma qori taqaanid ba, mana ku hadli taqaanid ba. Maxaad soo bartay? Science. Science adduunka waaba sayniska aad soo baratay adduunkaba laguma bartaba. Waa saynis qabiil baad soo baratay adigu. Jaamacadaa ka soo baxaad la taagan tahay. Okay, waxaasoo dhan ka soo gudub. Maanta waxay taagan tahay dowladdii oo dhani inay madaxa iyo mijaha isaga xidhantay oo ay wareertay oo ay waalatay because of qabyaalad, because of reer, because of ninjeclaysi, because aqoon diid. Qofta hadday aqoon leedahay waaba la tuuraaba. War adduunka qofka aqoontalaa la raadiyaa. Maraykana South Africa waxay South Africa Maraykan waxay ka doonanaysaa qof aqoon leh, shaqadaan aqoon leh ala raadiyaa. Maraykanka qof shaqa u leh South Africa ka soo raadaa, lacag lagu bixinaa. Sacuudi Carabiya muqaawil South Africa waxay uga qaadanaysaa qof aqoon leh oo caafimaada. Masaray ka qaaday. Sidaa ma yaqaanaan dee, ma haystaan. Waa inaad raadsataa qof aqoon leh. Qoftii aqoonta lahaydaa la tuuraa dhac, asaa waxaa la soo fariisaa koo jaahila oo Ilaahay xitaa aan aqoonin. Qofta hadday taqaana Ilaahay, corruption ma gelayso, wax ma dhacayso, tuug ma noqayso. Qofta hadday wax taqaano oo ay wax baratay, corruption ma gelayso. Hadday Ilaahay subxaana wa tacaala taqaanana, waxa Islaamka way ka leexeen. Waxay leedahay, ah, islaamnimadaada aawey, dadnimadaada aawey? War gaalka maxastare, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uma dhaqmo sida ay madaxda Soomaalidu u dhaqmaan. Wallaahi uma dhaqmaan. Meeshaan hadda aan joogno South Africa sooma tahay? Wallaahi gaal haddaa inta u tagta tiraada waxaan ii horumarsay, war badaal baxuu ku leeyahay, waad waalan tahay, you mad. Waa inta badan Soomaalida bartay qaarkood corruptionkaas. Wallaahi Soomaali baa bartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaali baa bartay. Soomaali baa gaarsiiyey South Africa inay corruption noqoto. Home Affairska South Africa ee dadka waraaqada qaxootiga ka qaataan, Soomaalida waxay gaarsiisay corruption gelisay oo bartay. Muqalas mukhalas. Aniga runta iyo xaqiiqada kuu sheega, madaxweyne, waa inaad adigu cadaaladda horta hor timaadaa oo aad la xisaabtantaa. Yaa kula xisaabtama adiga? Yaa ku weydiiyey xoolaha aad leedahay intay dhan yihiin markaad madaxweynaha noqonaysa? Maxaa lagula xisaabtami waaya, lagu weydii waaya? Yaa og hantida adigu aad leedahay inta ay leeg tahay? Adaa waxaa noo sheegtay Muqdisho guri kuma leeyahay, dibadda iska dhaafe. Beenta intaa leeg ka waran. Tanzaniyana caruushana mid baad u tagtay lagaa haystay ood bilaayiin dollar kusoo furatay. Madaxweynaha tuug ah, madaxweynaha khiyaanoole ah. War sanad ka hor waddanka waxaani kama jirin. Hadda markay ogaadeen way soo hambabareen. Markay ogaadeen in aan Laga cafinaynin deyntii la cafinaynin oo bahashu ay ceel ku dhacday, qof hurda ka soo toosa. Maxaad awal ugu xisaabtami weyse? Maxaad xaggey taagantay u dhihi weyse? Maxaad ula tashan weyday madaxweynihii kaa horreeyey? Maxaad ula tashan weyday wasiirkii maaliyadda kale kaa horreeyey? Maxaad ula tashan weyday maamulkii iyo sistamkii iyo agaasinkii dhinaaye cirka ku socday ee adduunka usoo xoog sheegtay ee Kenya baddiisa ka soo dhacsaday ee meel walba saa u taagnaayo powerka lahaa? Maxaad u dhihi weyday? War bal nala taliya markaad raacdaynaysid oo aad gaarsanaysid oo aad leynaysid 5000, 5000 oo askari, meel ku sheeg maanta. Dee in wax la isweydiiyaa loo baahan yahay. What the fuck is this? In wax la isweydiiyo ayaa loo baahan yahay. War 5000 oo wiil oo aad ku soo ololeysay, Xasanow, oo tiri waa la laayay, meelay ka baxeen lama yaqaan, oo lagugu soo wareejiyey ood nagu soo noqotay oo aadna tiri waa fayow yihiin, waa caafimaad qabaan, dhibaato ma qabaan, dalkay ku soo noqaayaan, oo adigu aad markhaati ka tahay, meel ku sheeg, meel noogu sheeg. Hantidii bangiga lagaga tegey meel ku sheeg, meel ku sheeg de. War meel ku sheeg, hasoo afqarmuulaanina eyow eygu dhale tuugga xaaraanka. War meel ku sheeg, meel ku sheeg de. Liibaan Aqoon kula, Liibaan Agoon, ilmihii Farmaajo waa tahay oo eg tahay ilmihii Farmaajo. Waaba nahay be, waa nahay ilmihii Farmaajo. Tuuggan adiga ku dhalay Xasana oo adiga aabba hadda ku ah, meel ha ku sheega hantidii qaranka Soomaaliyeed. Nacasi oo qabyaaladda ah aaminsan. Waxaan kuu sheegaa marka, madaxweynaha ayaa u baahan in la edbiyo, madaxweynaha u baahan in maxkamad la saaro, madaxweynaha u baahan in lala xisaabtamo. Waa haddii la rabo xisaab, waa haddii la rabo corruption u dhammaado, waa haddii la rabo dalkii dadku inay toosaan, waa haddii la rabo in diinka la iska cafiyo. Maya, soo maaha? Waarnimayaw, naga aamusa, tuugaa tihiine, isqarsha, naga iska kaana, iska kaana qariya, waraa isqariya, isduuga, isduuga, is aasa. Ha hadlina, baasha hoos ka dhuuqa, bannaanka hala imanina. Sababtu waxay tahay, war masaajidka maantkaa sugaynaa, waxaana dhahdo madaxweynaha khudbadiisa masaajidkaa sugaynaa, sheekha masaajidka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wallaahi wuu kuu sabrayaa, ummadda Soomaaliyeedna waa kuu sabraysaa, laakiin waxaan ka baqanayaa inuu Ilaahay dhulka meeshaad ka taagan tahay kula gooyo, gif kula siiyo. Xasan, hadda inaad masaajid inta dhex istaagtay galabta haddana noo soo khudbadeed, wax noo soo sheeg, masaajidka nooga soo sheeg. Annaga ma Villa Soomaaliyana looga taliyaa mise masaajidka looga taliyaa? Tuug yahow masaajidka ku jira gaaladana u sujuuday. Waraadhe Soomaaliyey, idinka caqligiinnu ma shaqeeyo miya? Wax ma garataan miya? Horta kan waa fahanteen, isaga waa fahansantihiin oo wuxuu sheegaba ciidima dhegaysataba. Qaaq iska qayli adiga, waxaa rabta sheeg, masaajidka soo dhex cabad, ka soo dhex qaylo masaajidka. Ilaahay masaajidkaa kugu dumiye, laakiin waxaad sheegto cidi kaa dhegaysaysaa ma jirto. Marna kan bedel, marna xagga bedel, mar isqababacay, mar isfoorari, maasaa jooge. Ummad Soomaaliyeedood u taliso ma jirto. Kaaraanaad u talin, Kaaraan, Kaaraan uma talisid madaxweyne. Dowladda dhan aragtana liidii sheegaad, wallahi Kaaraan kama taliso. Afka ka soo xirnay, afka ka xiran tahay, wallahi inaad la dhaqaaqi qofku dhegaysaysaana jira weligaaba qayliyo cabad. Corruption, corruption, corruption. Madaxweynaha ah, kan maxkamadda jooga ah, kan golaha shacabkaaba ah, kan maxaa la yidhaahdaa maamulka gobolka Banaadir baa tuug ah oo Ilaahay ka furtay oo weliba aan digigaxan. Wallaahi ma digigaxdo, ma xishoodo xitaa, ma yaxyaxo, ma xishoodo, ma xishoodo, Ilaahayna kama cabsado. Qofta haddaysan xishoonin waa qofaan Ilaahay ka cabsayn. Waa inaad xayo iyo xishood leedahay, laakiin haddaadan xishoonaynin, Ilaahay subxaana wa tacaalaana cabsidiisu waa kugu gaaban tahay. Taasaa la isweydiiyaa maanta. Culimo ma leh. Culimadu waa kuwa Xasan makarofanka inta ka qaata halkaa fadhiista ee dhegeysta leeyahay. Inta masaajidkaa soo gashaa ka dhegaysataba Soomaaliba 20 million people inta masaajidku qaado ayaa ka dhegaysataba, inta isaga salaada la tukata.